Muxuu yahay warka maanta sida weyn loo hadalhayo, islamarkaana uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Tallaabooyinkan saameynta ka dhalan karaysa iyo xog faahfaahsan ayaan ku hayaa waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya si buuxda inay uga qayb qaadanayso dagaal ka dhana kooxda Xuutiyiinta, gulufkaas oo ay hogaaminaysa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay sirdoonka Soomaaliya inuu ogaaday xiriir dhab oo xilligan ka dhexeeya kooxaha Al-Shabaab, Daacish iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta oo ka dagaalanta gudaha Yemen. Waxaana uu sheegay taasi inay tahay khatar sii kordhaysa oo Geeska Afrika kusoo korortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay qudhiisa inuu ka badbaadiyay sideed iskuday, islamarkaana isaga lagu dili lahaa, kii ugu dambeeyeyna uu dhacay 18-kii Maaj ee sanadka 2025-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale sheegay in arrintan loo baahan yahay in si wadajira loogu midoobo si meesha looga saaro awoodaha kooxaha Daacish, Al-Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in saaxiibada hadda u ololeynaya in la ciribtiro Xuutiyiinta uu kala qayb qaadan doono gulufkaasi, dhankiisana lagala qayb qaadan doono soo afjaritaanka kooxda Al-Shabaab oo koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaysa sanado fara badan, dowladda Soomaaliyana culays fara badan ku hayso. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in ciribtirka kooxda Daacish ay tahay arrin kale oo muhiim ah oo wadajir in loo qaado loo baahan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu hadalkan ka sheegay kadib wareysi uu siinayay wargeysa lagu magacaabo Ashraf Al Aswad, oo markaasi wareysi gaar ah la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in la qabtay qayb ka mid ah hub dhanka Xuutiyiinta ka yimid, kaasi oo loo gudbinayay kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab kuwooda ka dagaalama gudaha Soomaaliya.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Arrintan waxay noqotay midda maanta loogu hadalhaynta badan yahay. Waxaa la xasuustaa Xuutiyiintu inay yihiin koox aad u dhib badan oo Maraykanka maraakiibtiisa dhibaato fara badan u geysatay, sidoo kale duqeymo ka geysanaysa ilaa Israel, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Arrintaas oo la sheegay inay tahay markaasi khatar weyn oo loo bareerayo xilligan dowladda Soomaaliya aysan ahayn inay dagaal la gasho kooxda Xuutiyiinta oo hadda dhibaato gaar ah aanan ku haynin dalka Soomaaliya, laakiin xulufo iyo isbahaysi arrintaas la xiriir la abuuraya. Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya Xuutiyiinta in ay markaasi maraakiibta markii dhowaan waxaa soo baxay warka sheegaya Imaaraadka Carabta in uu markaasi magaalada Boosaaso ka sameysay raadeero, halkaas uu ka weerari doono Xuutiyiinta Yemen. Haddaba adigu sidee baa u aragtaa wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaadanayso dagaalka dhanka kooxda Xuutiyiinta? Maxaase dhibaato oo Soomaaliya arrinkaas kasoo gaari karaya? Aragtida falmaasi.